Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a Garowe oo xalay dagaal qaraar uu dib uga qarxay, isimada oo fur ka tuurtay, runtana u sheegay Siciid Cabdulaahi Deni, ex madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war culus ka soo saaray xiisadda Garowe, maamulka Dani oo si layaab leh uga hadlay dagaalkii Garowe iyo khasaaraha oo aad u sii kordhay, beesha caalamka oo canaan kala duldhacday Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku dhawaaqay in 3 maalmood gudahood ay ku qabsan doonaan magaalada Laascaanood. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeena cusub. Waa 21-ka bisha Juun, maalinimo Arbaca ah. Aynu ka hormarnay xiisadda magaalada Garowe. Xalay saqdii dhexe waxaa dib halkaasi uga qarxay dagaal qaraar oo rogaal celisa oo ay soo qaadeen ciidamadii uu hogaaminayay Jenaraal Jimcaale oo diidanaa in doorasho uu doonayo Siciid Cabdulaahi Deni ay ka dhacdo gudaha Puntland. Sidaa daraaddeedna hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan in dagaalkaasi oo muddo ka badan saacad qaatay mar kale lagu jebiyey ciidamada mucaaradka, iyadoo ciidamada Puntland ay shaaca ka qaadeen in Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisaba laga saaray guud ahaanba qaybaha kala duwan ee magaalada, islamarkaana duleedka magaalada ay ku sugnaayeen. Isimada dhaqanka ayaa bilaabay dadaallo xooggan oo ay ku doonayaan in xaaladda lagu qaboojiyo, waxaana arrintan si kulul uga hadlay dhinacyo kala duwan sida Boqor Burhaan iyo isimada oo si deg dega shir isugu yimaaday, shirkaasi oo ay uga hadleen in xiisadda la qaboojiyo. Boqor Burhaan ayaa tilmaamay inaysan macquul ahayn in 2023-ka dad Soomaaliyeed si macno darro ah loogu dilo magaalada Garowe oo ahayd meel amni badan, Soomaaliya oo dhanna isha ay ku haysay. Boqor Burhaan ayaa sidoo kale dalbaday in wax walba oo sharuud ah oo lagu xiray nabadda laga daayo, islamarkaana miiska wadahadalka la isugu yimaado. Waxaana intaasi kadib shir ay yeesheen odayaasha dhaqanka loogu yeeray warbaahinta si ay u soo bandhigaan caddeymaha ku saabsan in heshiis ay doonayaan iyo in dhinacyadan la kala qaboojiyo. Waxaana isimada ay isku wada raaceen in xabad ka sii dhacda magaalada Garowe aan loo dulqaadan doonin, Siciid Deni iyo dhinaca mucaaradkana ay la hadleen oo ay aqbaleen in xabadda la joojiyo. Saakay waxaa la kala qaaday dhammaan ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee dagaalamayay, waa kuwii mucaaradka iyo kuwii dowladda waxayna dib ugu kala laabteen xeryahooda, iyadoo la warinayo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dagaalkii shalay ilaa iyo xalay inuu kordhay. In ka badan 20 qofood ayaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen oo dhinacyadii dagaalamayay ka mid ah, halka dhaawacyadu intaasi ay ka badan yihiin, inkastoo aan la haynin xog rasmi ah oo arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale ciidanka mucaaradka waxaa lagala wareegay gaadiid dagaal oo aad u waaweyn oo ay doonayeen inay kusoo weeraraan xarunta baarlamaanka maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu amar ku bixiyey in laga dulqaado guud ahaanba ereyada ay dowladda ku shaqayso ciidamada mucaaradka oo aad ugu soo dhowaaday. Sababta ay u fashilmeen ciidamada mucaaradka ayaa lagu tilmaamay in looga daba tegay meelaha qaar ee dhufaysyadu ay ka samaysteen, islamarkaana dhufaysyo aad u tiro badan gudaha magaalada iyo duleedkooda ay ka diyaarsadeen, taasi oo keentay in la kala xiro ciidamada mucaaradka oo ay isku gurman waayaan. Sidoo kalena mucaaradka ayaa ku hanjabaya in dagaalka uu sii socon doono haddii Siciid Deni uu ka tanaasuli waayo wixii shalay baarlamaanka qalinka ay ku duugeen oo ah in dastuurka la furo oo wax ka bedel lagu sameeyo. Xiisadda magaalada Garowe dadka ka hadlay waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo tilmaamay inaan loo dulqaadan karin waxa ka socda magaaladaasi, loona baahan yahay in gebi ahaanba dadka reer Garowe ay xiisadda joojiyaan kuna beddelaan nabad. Ra'iisul wasaaraha ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka, isagoo sidoo kale sheegay in loo baahan yahay wax kasta oo la isku hayo in wadahadal lagu xaliyo. Waxaan ku baaqayaa in wax kasta laga wada hadlo. Waxaan hubaa in jidkaas uu ka natiijo fiican yahay gacanka hadalka. Soomaali xiise uma qabto xabad laysku rido, ayuu yidhi. Wuxuu carabka kusii adkeeyey in Puntland ay ku astaysan tahay nabadda Soomaaliya, balse dagaalka uu bixinayo macne aan qurxooneyn. Xamse ayaana dhinacyada si deg dega ugu baaqay inay wada fadhiistaan. Dhinaca kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa si kulul uga hadlay dagaalkii ka dhacay Garowe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kasoo hadlay xiisadda ka taagan magaalada Garowe, isagoo nasiib darro ku tilmaamay dagaalka ka dhacay magaaladaasi. Farmaajo ayaa sheegay in arrintan ay sababtay dagaalka ka dhacay Garowe wadahadal lagu dhammayn karay, balse weli uu rajo ka qabo in la isugu yimaado miiska wadahadalka. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxay astaan u tahay nabadda iyo amniga. Sida awgeed waxaa nasiib darro ah dagaalka ka dhacay ee salka ku haya arrimo lagu dhammayn karo isfaham iyo wadaxaajood, ayuu yidhi. Sidoo kale madaxweynihii hore ayaa qoraalkan ku muujiyey inuu kalsooni badan ku qabo in dadka reer Puntland ay isxalin doonaan tabashooyinka sababay gacanka hadalkanna go'aan fiican ay ka qaadan doonaan. Waxaan ku kalsoonahay garashada iyo aqoonta dadka Puntland oo aan ka rajeynayo inay si degdeg ah isugu tagaan daminta dhawaqa rasaasta, soo celinta amniga iyo adkeynta dowladnimada, ayuu Farmaajo ku yidhi qoraalkiisa. Ugu dambeyntii Farmaajo wuxuu u tacsiyeeyey dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay dagaalka Garowe. Alle waxaan naxariistiisa u weydiinayaa dadkeena biromageedada ah ee ku geeriyooday dagaalka, aniga oo caafimaad degdeg ah u rajeynaya intii waxyeeladu ay soo gaartay, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In ka badan 20 qofood ayaa ku geeriyootay dagaalka Garowe, halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka ku dhintay ayaa isugu jira askar iyo dad shacab ah oo dagaalka shaqo aan ku lahayn. Dagaalkan ayaa ka bilowday muddo kororsiga uu qorsheynayo Saciid Cabdulaahi Deni oo mucaaradka ay si weyn u diidan yihiin, iyadoo mucaaradka qaar loo arko Villa Soomaaliya in ay ku lug leeyihiin. Taliyaha ciidanka Booliiska Puntland Sareeye Guuto Muumin Cabdi Shire oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Garowe iyo xaaladda ammaanka magaalada. Taliyaha ayaa sheegay in kooxdii dagaalka soo qaaday ka difaaceen oo bannaanka ay uga saareen magaalada, isagoo sheegay in kiiskaas laysku daba joogo oo dowladda lagu soo duulay. Waxaan mas'uul ka ahayn amniga goobtii ay xildhibaanada ku shirayeen. Waxaa dhacday in barqanimadii la soo weeraray, anaguna waan difaacnay oo waajib ayay nagu ahayd, taasna qalad kuma lihin, ayuu yidhi. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in khasaare culus uu ka dhashay dagaalkaas, inkastoo uusan tiro cayimin, wuxuuna ku faanay in ka boolis ahaan ay aad u xadideen in khasaare uu yimaado. Waxaan ku guulaysanay in amniga aan sugno oo magaalada aan ka saarno kooxihii soo duulay. Hal meel ayaan isugu geynay gaadiid dagaal, maxaabiis iyo hub ayaan ka qabanay. Dagaalkaas waa istaagay, xaaladuna waa caadi, shacabkuna ha isdejiyaan, ayuu yidhi. Dhinaca kale beesha caalamka ayaa saaxiibada beesha caalamka waxa ay si toosa iyaguna u tilmaamayaan, daawadayaal, in dagaalka Garowe aan xilligan loo baahnayn. Saaxiibada caalamka waxay ka walacsan yihiin dirirta ka socota Garowe iyo saameynta ay ku leedahay dadka rayidka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Saaxiibadu waxay ku baaqayaan in si degdega loo joojiyo xiisadda laguna soo dabaalo xasilooni. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyayaasha siyaasadda inay yeeshaan wadahadal, kaas oo ah tubta keliya ee lagu xalin karo khilaafaadka, ayaa lagu yidhi.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunyo iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.
Ugu dambeyntiina Muuse Biixi Cabdi waxa uu amray ciidamadiisa in ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood 3 maalmood gudahood. Muuse ayaa doonaya inuu kusoo beego duulaanka ka dhanka ah reer SSC maalmaha xorriyadda ee toddobaadka ah, waxaana shalay shir ay yeesheen guddiyada arrimaha ammaanka ee SSC lagu go'aamiyey in layska qabto Muuse Biixi Cabdi, dagaalkana loo dhabar adeego. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland oo dhowaan tababar u soo xiray tiro ciidamaha oo ka tirsan kuwa militariga Somaliland, ayaa ugu baaqay inay qarannimada Somaliland adkeeyaan, islamarkaana kooxo argagixiso uu ku tilmaamay oo ku sugan magaalada Laascaanood ay gacan bir ah ku qabtaan.
Muuse Biixi ayaa hoyan la oo harsan la tan iyo markii ciidamada SSC ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Laascaanood, islamarkaana wuxuu aaminsan yahay haddii Laascaanood gacantiisa ay ka maqan tahay in fadeexad iyo ceeb ka weyn aysan jirin oo isaga maamulkiisa uu wajahayo, taa beddelkeedana uu door bidayo in gebi ahaanba uu iska diido qaybaha kala duwan ee wararka gudaha iyo kuwa dibadda ee nabadda u ololeynaya, uuna qaato dhaba dagaal oo waxyeello xooggan gaarsiin karta labada dhinac. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.